Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geedka khudaarta ee la yidhaahdo qarcul casal waxaa luuqadda Soomaaliga lagu dhahdaa dube. Muuqaal ahaana wuxuu aad ugu egyahay geedka kale khudaarta ee la yidhaahdo shamaam. Midhihiisa ama iniinyihiisuna waxay aad ugu egyihiin midhaha xabxabka. Waxaanu geedkani caan ku yahay oo lagu yaqaanaa in laga helo faa'iidooyin badan oo caafimaad. Wuxuu aad ugu fiican yahay beerka, isagoo beerka siiya maaddo uu ku burburiyo subagga. Waxaanu wanaajiyaa shaqada uurku-jirta, isagoo gebi ahaanba meeshana ka saara calool istaagga. Waxaanu dawo la yaab leh u yahay dhanjafka. Sidoo kalena wuxuu geedkani caan ku yahay inuu dawo biyo kama dhibcaana u yahay dadka la dhiban xanuunka dhiigkarka. Waxaanu ilaa xad wanaajiyaa difaaca jidhka. Waxaanu caloosha ka saaraa noocyada kala duwan ee gooryaanka. Waxaanu jidhka siiyaa biyo badan si aanu jidhku u dareemin harraad. Sidoo kalena wuxuu dawo u yahay qanjidhka borostaataha. Waxaana loo cunaa oo loo isticmaalaa qaabka xabxabka oo kale, iyadoo sidoo kalena loo samaysan karo sharaab ahaan. Marka aad aragto ama aad maqasho geedka hindiba albariy, waxa markiiba niyadaada ku soo dhacaysa waxtarka caafimaad ee la yaabka leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey geedkan. Waana geed dhammaantiiba loo isticmaalo dawo ahaan. Waxaa la isticmaalaa xididkiisa, caleentiisa, ubixiisa. Xanuunada lagu daweeyo geedkanna waxaynu ka soo qaadan doonaa 12 xanuun oo kala ah: 1. Xanuunada ku dhaca beerka iyo kelyaha. 2. Xanuunada ku dhaca wadnaha, isagoo sidoo kalena dawo fiican u ah inflammationka. 3. Lalabada joogtada ah ama ladaadyada ay dadka qaarkood had iyo jeer dareemaan. 4. Hagaajinta iyo habaynta sonkorta jidhka. 5. Cayayaanka ku dhasha caloosha iyo dhammaanba xanuunada ku dhaca caloosha. 6. Cilladaha ku yimaada habka neefsashada iyo sidoo kalena dhuunta iyo sambabada. 7. Wanaajinta meelaha kala goysyada ah ee jidhka iyo daaweynta xanuunka rheumatism-ka. 8. Wanaajinta neerfayaasha jidhka iyo isu socodka dhiigga ee dhammaanba jidhka oo dhan. 9. Daaweynta dhagxaanta ku samaysanta xameetida. 10. Xoojinta caafimaad qabka lafaha. 11. Daaweynta casiraadda caloosha iyo dheefshiidka. 12. Furista abateedka iyo wanaajinta miisaanka jidhka. Dhinaca kalena ilmaha ka yar 2 sano ayaa lagula taliyaa inaan la siin geedkan. Dhinaca kalena dadka qaata dawooyin kale ayaa lagula taliyey inaanay dawooyinkaas la qaadanin geedkan. Ilaahay baana isagu cudurka iyo caafimaadkaba haya.